Dhaqankii nebiga meel kasta aynu sheegno, hadduu hadlayo hadal degan oo qof kasta oo dhegaystaa uu tirin karo, qaybi karo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlayay. Dad waaweyn iyo dad yaryarba si fiican buu ula dhaqmay. Carruurta hadduu soo maro, sida saxiixeynka ku qoran, carruur cayaaraysa hadduu soo maro, nebigu wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u naxariisanayo, salaadda isagoo ku jira ilmo yaroo ooyaya hadduu maqlo, salaadduu u dadejin jiray si aan hooyadaasi u warwarin, hooyadii ilmahaa dhashay si aanay uga warwarin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ugu dadejinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee la jooga mid u samafala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay,